Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa weeye janaalka waa janaalkiini, subscribe-ka ku booba. Waxaa weeye asxaab halkan ku nasanaysa, jawi ku qaadanaysa, biyihii ay ag marayaan, derin ay u taallo. Waxaan ku idhi kal iyo laab jawi ku qaadanaya, dermahooda ku fadhiya, mar seexanaya, mar soo kacaya, nin walba wuxuu ka sheekaynayaa. Waxaa weeye jabkiisa ugu darnaa. Haye, magacaaga soo kusoo dhawow.
Horta asxaabta sharafta leh waa salaamayaa. Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Magacayga iyo muuqayga sidaad u garanaysaanba. Xagganaan masallahayagu noo yaalaa, geed qabow durdur hormaraya dalka hooyo yaa.
Sax.
Ramadaan kariim, halkaasaan Afrika ku suganaa ilaa iyo adinka.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Axmed Xasan. Nin horta nin walba jabkiisa inuu mar ka sheekeeyo horta waa muhiim.
Nin walba jabkiisa. Aad iyo aad.
Jabkii iigu daraani Sacuudi Carabiyaan naga soo tarxiila 2013-kii. Waa nala soo tarxiilay. Waxaan ku yidhi meelahan Muqdisho agteeda markaa soo maranay, buuraleyda diyaaradda hoos dhulka usu dhowey, baabuurihii horta hawadii jawi adag baan galnay, girgiriir iyo bahalkeeda. Waa soo soconay, waa soo soconay, airportkii Aadan Cabdulle Cismaan markaan u dhoweyn, diyaaradda lugihii baa u bixi waayeenbe. Yaa. Lugihii goortay u bixi waayeen, horta waxaa la arkay in waxaa la ogaaday in lug banjarsan tahay, macnii naqsi ka baxay, aaryada ka baxay. Yaa istamniga ku xiraya weeye. Niyo anigu adduunka weligii waa kasoo shaqayn jiray, horaan tuulkayga ishaagbaanaha igula soo degay. Diyaaraddii hawadaa biraha igu qabtay, lugtaan barti ku bedelay. Lugtii waa bedelay. Boolkii u dambeeyey goorta dhuujinayay, shaagbaanihii waa iga dhacayba. Yaa soo qabanayay baa liyi. Haddaba shaagbaanihii waa dhacay.
Wareer baa taagan.
Haa.
Hadday daran tahay.
Iyaday sidii marayso baa la isfiirfiiriyey. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi, Allahay ka alle, ani dhulkii kaas maa muuqda. Haa. Allahay ka alle, yaa anaa soo qabanaya, intaa bay layga xidhay. Jiriq baa iscaymiye, halkan inta wax gasho siday. Goortaa shaagbaanihii wixii aan soo qabsaday, yaa waxaaba arkayba garoonka inaad joogaba macnihi yaa. Aadan Cabdulle Cismaan anaa diyaaraddii uga soo hormaraan ku dhaha. Jabkii igu daraa.
Kaas waa.
Hal su-aalaan wataa. Abwaanku waa fadhiyaa. Daahir waa fadhiyaa, labadaa nin waa fadhiyaan. Hal xiraalaa waan wataa anigu, halkaasaan ku darsanayaa. Halkayga xiraalaha waxaan rabaa in laga jawaabo. Abwaan, diyaar ma tahay?
Abwaanka ma ku jiraa?
Nin baa geel ka luma. Dhaqanka inaa wax ka taqaanaan baa umalaynaya, miyiga abwaanku waa garanayaa.
Anagu dhaqan celis baan dibadda lagu soo
Wax badan anaa geel kusoo raacanay oo
Soo marka waxa dhacday, wuxuu soo doontay, wuxuu soo qaatay sahay wax la yidhaahdo. Sahaygii baa ka go'ay isagoo waqti soo socda. Dooxuu soo maray, dooxadii baa wuxuu iskaga caddeeyey garka shishe, garka shishe laba buush oo ka taagan. Wiriq wiriqdooda u muuqatay, labadii buush buu yimi. Labadii buush markuu yimi, marka dadkii hore dhaqan waxay lahaayeen, naagaa wax lama weydiisan jirin hadday gaaja nimanka hayso.
Dumarka,
Hadhow.
Hablaha.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxa dhacday, annagu dadkii dabaan naagaan leenahay haddii lana socdo meesheeda. Dumarka lama weydiisan jirin. Ninkii gaaja haysa wuxuu yimi, asalaamu calaykum, intuu labadii buush dhexdooda soo istaagay. Buushkii xaggan ka xigay baa gabari ka soo baxday. Wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Wuxuu ku yidhi, walaalay, wax nina meesha aagan ma ka dhow yihiin? Maadaama uusan weydiisan karin Haa, baahidiisa uusan qof dumar u
Baahidiisii.
Dee qof dumar u sheegan karin. Caadadii waxa weeye caado laga tagay caraa la leedahay.
Wuxuu ku yidhi- Haa. Wuxuu tiri, waaw, hal nin baa jooga. Halka ninna meeshaasuu hurdaa. Wuxuu ku yidhi, danta i haysataa hurdada ka weyna, ninka ii soo kici, waa nin gaaja hayso. Waxay ku tiri, ma soo kicin karo oo xaq buu iga mudan yahay. Xaquu kaa mudan yahay maxay tahay markay tirina, waxay ku tiri, wuxuu ku xaqu isaga wuxuu ku yidhi, muxuu kaa mudan yahay? Intuu yaabay. Markaasay waxay ku tiri, tu dhashaa, tii dhashaa ay dhasho, aabihina waa ay qabaan.
Tu dhashay.
Taashaa ka jawaaba.
Dee noogu celi. Tu dhashay hee.
Waa ku dhashay, tii dhashaa ay dhasho aabiisna anigu waa
Abwaan da, abwaan da da, abwaan safaan ka soo mariyay.
Anigu waan gartay, maya, nimankan anigu waxaan dhihi lahaa mataqaanaa.
Haa.
Su-aashaas horta anigu qofka u dambeeyaan ahaan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa, maadaama waxaan ka hadlayna beydkeeni yahay oo beydka Daahir iyo Leelo yahay, waxaan dhihi lahaa shacabkaa loo daayay.
Saas u qurux badnaan lahaa.
Aad iyo aad.
Jawaabta commentiga.
Haa, commentiga ku soo qoray.
Commentiga ku soo qora, waa soo qaadanaynaa si dadka jawaaba.
Laakiin fikradiina aruurinaya aan abwaanka labadiina tan.
Waxaa weeye
May.
Aniga horta run haddii laga sheego ma dhaqaajin karo anigu, waxaa weeye haa.
Fikrad male, commentiga dadkan chance anigu waa garso. Anigu waa gartay.
Haye.
Waana aqaanaa.
Haye.
Waxa weeye marka waxaa samaysaan shacabka.
Waxaan u daynay Shacabka. Hal mar ugu celi, abwaan.
Intii ugu dambeysay.
Intii ugu dambeysay hal mar ugu celi gabadha jawaabteeda.
Gabadhu waxay ku dhahday xurma wiilkan iiga mudan yahay. Markuu yidhi xurmada uu kaa mudan yahay maxay tahay, ninkaana gaaja haysay, waxay ku tiri tu dhashaa ti dhashaa i dhasho aabina waa qabaa.
Ha laga soo jawaabay, commentiga ha lagu soo reebo. Anigaa ku darsanaya.
Haye.
Anaa ku darsanaya. Waxa weeye taa shacabka ku jawaabi maya, idinkaa ka jawaabaya.
Haddayba na dhaaf.
Waxa weeye haa, idinkaa ka jawaabaya. Waxa weeye nin baa naa qabay. Salaada casar baa la gaaray, suu dhagaafo u kacay buu ninka u kacaa. Salaada casar baa la gaaray, ninkii naagtiisi baa salligii u dhiibtay, bannaanka ula baxa. Salligii buu dhigtay, salaaddii buu xirtay. Salaaddii mar allaale markuu salaaddii xirtay oo assalaamu calaykum yidhi, assalaamu calaykum tii ugu horreysay naagtiis waa ka furantay.
Assalaamu calaykum markuu
Tii ugu horreysaa naagtiisu ka furantay. Salaamu calaykum tii koowaad naagtaa ka furantay.
Wax basiidaa ka
Salaamu calaykum tii labaadna weysadii waa ka jabtay.
Wax basiidaa ka haday.
Weysadii waa ka burtay.
Maxaa leedahay su-aasha hadda ku jawaab isku eeday?
Joog, sida odayga hortaan u fadhiisteen. Horta naagtu waa fadhisaba. Horta assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo.
Salaad baa ka baxday.
Salaad.
War naagta salliga ninkeeda iyadaa u dhiibtay, bannaankuu salliga ula baxa wuu dhigtay. Salliga iyadaaba u dhiibtayba macnaha. Way isqabeen macnaha salliga markay u dhiibaysay, salaadda markuu xiranaya way isqabeen. Mar allaala markuu salaamu calaykum yidhi Way ka furantay.
Waaba ka furantay.
Anaa sheegaya.
Salaad barbanaanka ka helay ninka.
Anaa sheegaya. Naagtan markii hore wuxuu ku yidhi wax magaalo qabay naclaa dhalay. Gaalaa tiri waa sir haddaad tukato ma ku darsanaysaa?
Yaa.
Ninkaani ma dhici karaa in naagta uu balan kula gala inuusan tukan?
Awal hore.
May.
Inay ka furantay dadka ba dad islaami baa ahayn baa lagu leeyahay.
Dad islaami ahaay.
Haa, ka soo qaad.
Walaalow joog, wallaahi bilaahi tallaahi su-aasha hadda kahor baa maqlay. Waryaa waas.
Assalaamu calaykum bi naagta waa ka furantay. Assalaamu calaykum haddana weysada baa ka jabtay.
Anaa idin sheegaya. Jawaabta khaldayaa hala ii saxo.
Yaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Hataa xoogaa ka khalda hala ii saxo.
Haddaa xoogaa isku dayida xataa abwaanka waxaa weeye kuu saxaya.
Saasaa ninku dhigtay. Ninku markuu saa yidhi bil baa dhalatay.
Haye.
Ya.
Bishi maxay ahayd? Ramadaan baa dhalatay. See bay naagta uga furantaa marka? Ramadaan waa la isqabaa, ummadda dhan waa isqabtaa.
May joogorta, wallaahi bilaahi tallaahi waa
Weysada maxaa keenay?
Kaamirada gadaasheeda aan ka jawaabin, horteeda imow.
Weysada maxaa keenay?
Joog, anaa kuu sheegaya. Saan markuu yidhi ayuu buu
Haye.
Mala islaantii wax khaldan ku jirto arkay ma laga yaabaa. Assalaamu calaykum.
Ma dhici kartaa inuu intuu dhusay weysada ka gudbay horta?
Weyse hadduu xataa dhuuso ninkaas uu neefsado, waxa weeye ma furanta gabadha.
Islaantu marun bay u furmatay.
Run bay u furmatay, bye bye bay noqotay niyo.
Dee bil baa halkaa ka soo baxday.
Bisha ka soo baxday waa maxay?
Bil dee bil baa soo baxday. Waxaa bishaasna waxbaa furmaa.
Walaal 12 bilood bil 12-ka bilood bil wax furmaan maba jirte.
Kamaad Xataa inaad soo dhaweyn wallahi. Bil wax furmaan maba jirta, xagee caadadaas ka jirtaa?
Bil miyaa dumarka inay
Gal adigu haddaba anuu ka baxay gal.
Aniga waxaan isdhahay mataqaanaa ra'yigayga.
Adiga waa ka baxay.
Haddaan fiiriyo assalaamu calaykum koowaad markuu dhahay ninkan. Ya ataxiyaadku horta waa saas u fadhiyay ninka moogtay. Ataxiyaadku waa dhameeyey. Assalaamu calaykum buu dhahay moogtay. Ya qoftii dumar ahayd malaa wax khaldan wadaba arkin moogtay. Ya.
Maxaa ka mid ah?
Dhaaf iyo macnii
Oo nin kale gogol dhaaf la samaynaysa.
Haa. Assalaamu calaykum tir labaad uu dhahayay. Inuu dhuusaba ka soo qaad macnihi. Ya.
Soo dhaweeyey.
Kaaga jawaabaa.
Bal anaad
Naagtu hadday ninku nin ayadoo uu qabo gogol dhaaf samayso, dembi kuma laha macnaha ninkeeda oo kamana furanto, laakiin Ilaahay bay dembi waxay ka gashay yani aad u weyn, mana furmaysa naagtu. Ninku isaga istikhyaar leh hadduu furayo naagtan gogol dhaafka ku furayo iyo haddii kale yaa.
Maxay ka Kanaa ag seexday miya? Agtaa samaynaysa waa yaabay.
Naagtu cilladda waxaa weeye iyada u taallaa, ma ka waayi karto ninkan. Naagta hadday ka weyda xataa waxa weeye wixii rag laga heli jiray dee waxay ku leedahay ifurniyaho inta u tagto ee iskama furmayso. War ninkan salaamu calaykum markuu yiri naagtu waa iska furanta.
Assalaamu calaykum markii
Labaad markuu yiri waxa weeye weysadaa ka burtay.
Walaalo gacali, ma dhici kartaa inuu markuu assalaamu calaykum yidhi uu soon dhammaaday, saana markuu yidhi iidi dhalatay oo beri maalin soonka ugu
See u furantaa marka? Bal ani naagtida soon hadduu dhamaado ha iga furanta dee.
Haa.
Salaamu calaykum buu yidhi, saa anaa kuu sheegaya.
Haye.
Gabadha walaa naagtaan uu qabo. Naagta maxaa masaajid keenay? Waraa naga tag, dhaqan xumida.
Masaajid ma aha.
Guriba.
Waa gurigiisuu ku tukanaya, salli bay u dhiibtay, banaanka ula baxa.
Anaa kuu sheegaya dee.
Haye.
Salaamu calaykum markuu yimi baa qof halkaa ka soo baxay, qofkaan
Haye. Naagta maxaa masaajid keenaya kulaa? Tii horta aan idinkaga jawaabo. Waxaa weeye su-aashii hore jawaabteedii waxay noqotay macquul maahana, waaba sida tahay.
Sharciyanba.
Waxaa weeye gabadha salli bay odageeda banaanka usoo dhigtay. Markii uu salaada xirtay uu salaamu calaykum yidhi, naagtiis waa ka furantay. Salaamu calaykum ti labaadna waxa weeye weysadii baa ka burtay. Marka waxaa la yidhi abwaankan nooga jawaabay, waxaa weeye salaamu calaykum ti koowaad wuxuu arkay gabadha dumaal buu ku guursaday walaalkiis oo soo socda oo dee la weysanaa, walaalkiis oo horey u qabay oo soo socda oo loogu sheekeeyey inuu dhintay, gabadhan dumaal buu guursaday. Salaamu calaykum ti labaadna dhaankii oo soo socda uu arkay, maadaama uu isagu horay u booraystay oo salaada uu ku jiro booraysi uu ugu tukanayay. Saasay ku dhammaatay. Asxaabta, aad baa idin jecelnahay. Subscribe, like, share, comment.